Igu cariiriye meelaa ku noolaadaan laahay, maxkamad iyo askaru ila dhow wareega haliga qabto.
Markii iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay la soo hadleen, wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa.
Qolaa inta jabsatay khariidada Soomaaliya iyo Dabcasar, sawir weliba qurux badan oo balaayo ka dhacday uu leeyahay iyo oday Farmaajo bay soo saareen. Fartuun waxay taagan tahay ducadii aan u duceeyey ama markii aan cafiyey Raaga Cabdi ayaa Ilaahay ubad ugu deeqay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Dabcasar haddii Ilaahay caannimo iskale kaa soo doonanayo meel wallaysa kuu soo marayn. Muq Dabcasar hakaris weyn caalamiya buu noqday bay ku leeyihiin. Laa ilaaha illa Allah. Madiinuu joogaa, gacmuhu kor hoorsanaya, ilaah ilaah wuu ku jira. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Lakaa Midhi Baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waaya salliga nabiga ha hilmaaminina calayhi salaatu wasalaam. Waqti sala hadday idin tahayna soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Intaa kadib odagii Dabcasar ahaa idaacadaha caalamka ugu waaweyn iyo jaraa'idyada dunida ugu waaweyn baa la kacay. Ma garanaysaa? Nin caan ah oo weriye ah oo faraha looga gubtay oo dadka ugu caansan dunida waraysta buu Twitterkiisa ku yaacay baa la yidhi. Ilaahow adaa weyn. Daily Mail iyo Twittero waxa soo qaatay, macnaha joornaallo caalamiya soo qaatay. Bal meeshaan ila eega odaygii Dabcasar ahaa. Qolaa inta jabsatay khariidada Soomaaliya iyo Dabcasar, sawir weliba qurux badan oo balaayo ka dhacday uu leeyahay iyo oday Farmaajo bay soo saareen. Yaa Ilaahay yaqaan, ninkii Dabcasar ahaa waa laga yaaban yahay. Caawa waxaan u malaynayaa meel uu ku hoydo iyo meeluu harsaday inuu la'yahay, laakiin odagu xaramkii buu joogaa saan u malaynaya. War ilayn hoog iyo balaayo iyo haydaara markay ku soo doonanayso waa noocan oo kale. War ninkii Dabcasar ahaa waxaa soo doonatay caannimaa soo doonatay. Farmaajo iska dhaaf, Farmaajo waa madaxweyne, waa la ogyahay inuusan hawshaa ku gelayn, laakiin waxaan u malaynayaa qolo Soomaaliya reerkaas wax ka damacsan Mareexaana, qolada Mareexaa wax ka damacsan. Labadaa waxay isugu soo qabteen baa meesha ku jira ama dar Ilaahay qolo kolba dee anu ma malaynayo Soomaaliya inay wax ka waxaan shaqo ku leedahay. Waxaan u malaynayaa kolba Soomaaliyana waa laga jabsadayna waa la sheegayay. Qolo xarasho haysta baa soo qaadatay, mise tolow waa qolo Soomaali dadka caanka ah sawirkooda raadisayoo labadaa nin keliya soo qaadatay. Ma fahmaysaa? Taasna waa dhici kartaa. Allow maqan kolba dee dadkan gaaladaay way ka horeeyaan barnaamijtan markii la yidhaahdo ummadda way ka horeeyaan, isla markaba saasay usoo dhifanayaan, hadal la'aan dhab way soo helayaan. Xataa saasaa inta loo baaraba waxaa la ogaanayaa meeshuu joogo. Marka odagaan inuu xaramka joogayo waa iyadan IP addresska uu ka soo gelayay uu xaramka ahaa waa la ogyahay. Cidna wax u qabsan mayso, wax ka jiraa ma jiraan. Warba halkan intaa waxaan uga gudbaynaa Dabca Sare. Intaa haddaynu uga gudubno qoftii Fartuun ahayd, waa Kuwin Fartuun Raaga Cabdi. Waxa ay caddaysay oo ay warbixin ku sheegtay cad in uu Raaga la soo hadlay iyo weliba qofta la yidhaahda Qaaliladan markii ay ma garanaysaa isguursadeen oo muddo yar isqabeen oo Ilaahay dee markaa aysan awlaad helin, dadkuna ay ku caayi jireen ilmo male iyo sheeko noocaasa, in ay waceen oo yidhahdeen walaalay noo ducay oo hadal noocaasa cafaliya masaamax, ma garanaysaa, wiilkaygana dee waa dhaqaalaysanaya oo ma garanaysaa wiilkayga, laakiin iyada ay bannaankaa ku kala hareen.
Kadibna dee mar allaale iyo markii ay u ducaysay cafal iyo masaamaxta ee tiri oo iska aamintayna, kadib uu birta ugu dhuftay ayay waraysi ku bixisay. Bal iyada waraysigeeda ila eega marka.
Hadlay markii iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay la soo hadleen. Wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa.
Soo duceeya.
Waa labada YouTuber.
Maxaan ku rahdaa, calooshana in lagu soo biiro.
Caloosha maxaa waa xaggeeda hoolaa ka socoto. Operation yaraa jira marka operation
Waxaa kale waxaa kala samayn jira mataqaanaa, waagii hore markaan aan isdhahay mataqaanaa, haddaad hooyo noqoto fanka ka bax.
Waana u duceey, waana ku cafiyaa dhahay. Kadibna meeluu mare baaba garan waayaba oo ka baxay.
Okay, breaking newska lagu soo biiray waxaa waaye Ilaahay mahadiisa. Waxaan dhihi karaa mid ducadii aan noo duceyseen.
Iyo ducadan duceysanay.
Annaga ducadeydii wixii markii isku daro, Ilaahay wuu noo aqbalay.
Maxaa soo baxay?
Waxaa ka soo baxay.
Halkaa waxaa ka cad markay ducada dadka hortiisa ka dalbanayeen, si gaarana war talow xaggee wax ka jiraan, talow xaggee wax ka jiraan bay is yidhaahdeenoo Raage wuxuu yidhi war amaa gabadhaa xaggeeda layga haysta. Waa sida hadda meesha ka muuqda gabadhuna ay sheegayso. Dib buu u xusuustay, halkaasaa malaha layga haystaa buu yidhi. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Haddii uu is yidhi malaha halkaasaa layga haystaana, ducadii Ilaahay waa u aqbalay guud, waa kuwa haysta. Waayahay, waxaan odhan lahaa Raagow, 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 wax kasta aa og tahay nin ragaa Ilaahay kaa dhigaya, gabadha xaggeeda adoon waxba fiirin, xaqiiqada dhabta ah iyo ilmahaa sabiga ah iyo Ilaahay agtiis, Ilaahay agtiis baa wax walba ka weyne. Dhinacaa inaa fiirisid weeye. Dhalinyaro 20 jir intuu geed ka boodo wuu tala ka boodaa. Rag badan baa jira oo ilmo xalaala ay dhaleen oo ubadkoodii ah inta inkireen, hadhowna iyagii mutay oo ilmihii noocaas ahaa mutay, oo kuwii kale uu ku naaloonayay oo hab hab aabe lahaa ay cidla uga dhaqaaqeen, kiina dib u mutay. Waa iska adduunyadu, waa iska taariikh. Ilmaha Ilaahay ku siiyo waa nimco Alle ku siiyey. Waxaan oran lahaa marka xaqiiqada dhabta ama ogin, laakiin sida loo badinayo ama gabadha hadalkeeda, Raaga sababta uu u aamusan yahay baa meesha ku jirta. Shib qaaladan baa cabaar hadashay, qaaladanna waa daysay, waa aamustay, iyaduna ma dib uma hadlin. Malaa wuxuu yidhi ma iga aamus habeenkii, hal habeen bayba hadashay baan u malaynaya, dib uma hadlin, iyadana iga aamus inuu yidhi baa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay baa xaal og, Ilaahay baa xaal og. Waxaan kaloo la yaabay gabadhan aadka u qaylinaysa oo dhiban oo dhibaataysan, bal ila daawada.
Noloshuu igu cariiriye, meela ku noolaadaan laahay, maxkamad iyo askaru ila dhow wareega, haliiga qabto.
Macnaha hooyadaasi aad bay u dhiban tahay dabcan, maxkamad buu ila daba wareegaa. Dad waxaa jira, weliba ragga qaar waxaa jira, ninka hal mar gabadha hadday kala tagaanba, haddii iyo isagoo jecel, gabdhaha qaar baa waxaa jira inay ninka inta nacaan, weliba Yurub iyo markii la joogo waddamada reer galbeedka, qaab dhaqaale iyo qaab kale iyo inta wax istustaan gabadha. Inta badan wey, inta badan oo isqabta rag iyo dumar isqabta, wax kale iskuma qabtaan, dhaqaale iyo sheeko noocaasa inta isku qabtaan bay gabadhuna waxay reerkoodii. Maalin dhaweyd ma arkayseen Catoosh iyo islaantiis waxay isku hayeen? Hooyaday baan u shaqaynaya, hooyaday baan kanaynaya, walaalahay baa dayacan, walaalahay baa baahiyaysan bay lahayd. Ma ogeydeen? Waa xoogaa Soomaaliya, xoogaa yaroo dhaqaalaha lagu helay. Dadka qurbaha jooga oo ubadka ilmaha lagu siinayo, gabdhuhu buf bayba yidhaahdaanba. Qaar badan oo aan caqligooda ku fillayn, hadhowna waa kuwa ilmaha laga qaato, waa kuwa single motherka inta loo bixiyey keligood ilmaha haystahoo la rafaadsan dho dho dho, waa kuwa ilmuhu ka baadiyoobeen, waa kuwa hooyo la'aanta, dee ilmo hooyo keliya haysto oo aan aabba lahayn. 100% baan ka sheekaynaya, ma aha waxaan ka sheekaynayaa kulligood, waa qaar ka mid ah, qaar ka mid ah.
Inta hooye aad taqaanid oo ninkii bannaanka u tuurtay, bal dib u fiiri. Adiga i daawanaya, haddaad garanaysid, dib u eeg, dib u eeg, dib u raac. Hooyadaa ilmaheedu qaar Ilaahay u toosiyaa waa jiraan, qaarna ilaa aabbaa maqana, ma ogta, beertay galaan, beertay galaan. Markaasay hadhow waxay noqdaan kuwa daaqadda ka baxa, kuwa balaayadu hesho, kuwa ma garanaysayay hahay haad iyo haanraawu ka dhergo. Hooyadu maxay ka fekeraysa? Biil ay reerahoodii u dirto bay ka fekeraysa. Nimanka laftigoodu waa la mid. Qaar badanoo noocaa ka fekera baa jira. Qaar baa jira gabdhuhu markay gacanta u soo galaanba dham halkaa gashado oo aan cidnana wax uga ogolayn, ehelkeed iyo qaraabadii iyada dhinaceeda ku xiriirsanaana aan wax u ogolayn, qoladiisana dhahaya hooy fuul fuul. Waxaan goormuu keenay Sangub, Maxamuud Cabdullaahi Sangub, Allah u naxariistee, waaba 30 sanay ku dhowdahay. 25 sano ka hor Maraykan waayadii qaxiiba kadibba Maraykan buu galay. Wax yar kadibba riwaayadii Qabyo 1 iyo Qabyo 2 iyo Qabyo 3 iyo markii la dhigayey goormay ahayd? Goormay ahayd? Macnaha waa dhowr iyo toban sano hadday ugu yaraato, haddii kalena waa 20, dhowr iyo toban sano maaha, waa 20 sano wax ka badan, 30 sanoay ku dhow dhowda. Saasay tahay. Waxa uu ka turjumayey waxay ahayd waxyaabaha maanta taagan uu ka turjumayey. Isagii baaba hadda Allah u naxariistay, dhowr sano sii mooto. Wuxuu ka turjumayey dhibaatada iyo balaayada taagan oo ay isku hayaan faamilka dhexdiisa. Marka gabadhan waxaa ka ooheysiinayaa kolba wax yar maaha, inay faraha laga qaad iyadu ahaydoo ninka cayrisay oo uu ciil uu u qabo u daba joogo iyo nolosha dhaafi baa laga yaabaa, oo uu yahay caaq aan ka fekerayn ubadkiisa iyo waxba aan ka fekerayn. Inay iyadu iska cabaad weeraynayso waa wax dhici kara, cabaad weerar inay tahay waa dhici kartaa, laakiin uma badna. Hooyada halkaa taagan oo qaylinaysa oo sidaa u qaylinaysa oo aad aragtaan, ilama aha inay been sheegayso, ilama aha. Laakiin hooyooyin badanoo ragga qaarkood markay guursadaan oo inta kari waayaan ka tagaan oo gabar kale guursadaan, inay iyagu boorka ismariyaan oo sii qayliyaan oo sheeko sirnaageed lama salgaaro ay waayay hoogayay saan u yeelay, saan u yeelay oo bela ku kiciyaan waa laga yaabaa. Sumcad dil iyo sharaf darrana ay ku sameeyeen. Dhinac kasta waa dhici kartaa, laakiin anigu saan aaminsanahay hooyadaa ooyeysa macnaha halkaa istaajiyey oo ka oohinayaa meesha jira. Laakiin mar walba haddii ilmahaasi qurbo iyagoo jooga muran ka bilowdo, xaaladooda laba midun bay ku dambaysaa. Hooyadaas iyo aabbahaas in dhexdooda laga faramaroojiyo, inuu aabbahaas intuu bannaankaa maro hooyadaas ha dhowto ilmaha ay la balanbasho, luuqadii waa ka badiyaan, wax kasta waa ka badiyaan, iyagaa uga horreeya wax kasta, iyadiina saasaa lagu gelaya. Qaar baaba baqaba, hooyooyinka qaar oo aan juuqna oran karin, aan dowladdana la hadli karin, cidna la hadli karin, markaasay baad laga qaadaa, baad baa laga qaadaa. Odaygii dhihi lahaa waryaa isagoon dilin waxba samayn baa la ogyahay. Hooyada iyo aabbuhu waryaa kaalay, hooyadu iyadoo nabar ku dhufanaysa oo dilaysa iyo aabbaha hadalkiisu xataa isugu mid maaha. Aabbaha hadalkiisaa ku daran, aad aabbaha hadalkiisaa daran, ma garanaysa. Marka Ilaahay kolba dee haw booga dhayo gabadhaasna dabaca sarna caannimadii oo ordaysaa soo doonatay, laakiin gaalo waa kaa shishaysaa, waa kaa sokaysaa. Way ogyihiin IP addresska laga jabsaday, ninkan la sheegayo meeshuu joogo kulliba waa yaqaaniin, ciwaanadiisa meeshuu ka soo galay, markii ugu dambeysay xaggee joogaa, ilaa inteebuu ku sugnaa, waxaasoo dhan. Ninka Twitterkiisa xalay baa la jabsaday, habeen hore, xalay habeen hore markii uu ina xaadow ina xaadow lahaa, hadday ahaan lahayd waxa laisdhihi lahaa Soomaaliya joogaa, laakiin ina xaad waa hore ka soo tegey, xaramkuu joogay. Inuu Maraykan joogana waa laga yaabaa hadda oo ay arkaanba dee ninka la sheegaya inuu halkaa joogo, daqiiqad bay arkaan. Laakiin Ilaahay uunbaa u qorayoo dee qolada waxaa baaraysaa waa qolyahaas maaragtay sheekadu boolis boolis markay gaarto. Laakiin inta ka horeysa oo idaacaduhu sidsidaan, ha iska soo caan baxo, ha iska soo caan baxo. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiin warsaniyo.